Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay Caasho Cabdilaahi Caasho Kaluunle oo ku geeriyootay dalka Turkiga ayaa maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey xabaalaha galbeedka magaalada Boorama ee Sogsogley. Marxuumadda oo ahayd haldoorka haweenka Somaliland, kana mid ahayd xubinna ka ahayd guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa waxaa aaska qaran ee maanta loo sameeyey kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, agaasimayaal guud, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne aada u tiro badan. Mas-uuliyiintii iyo dadweynihii kasoo qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey Allah u naxariistay Caasho Cabdilaahi Caasho Kaluunle ayaa waxay tacsi tiiraanyana u direen qaranka Somaliland, eheladii, qaraabadii iyo gobolka Awdal ee ay marxuumadu ka baxday. Waxaana hadaladoodii.
Allah u naxariisto Caashe Cabdilaahi Caashe Kaluunle oona ahayd xubin ka mida guddida qandaraasyada. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaantaanba Ilaahay naga wada siiyo. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa gaar ahaan qoyskeedii, odaygeedii Cismaan Abtidoon, carruurteedii, walaalaheed, ehelkeedii oo dhan iyo reer Boorama oo dhan baan uga tacsidaynayaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan iyo qarankaba uga tacsiday inuu Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen bay naga wada siiyo, iyadana naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Caasha, Allah u naxariistay, qof waxay ahayd dabeecad wanaagsan, dadla dhaqan leh, marwe ah, dadku aad u yaqaaneen, afgaaban oo Ilaahay akhlaaq iyo ehlu salaad ahayd oo akhlaaqna Ilaahay ku manaystay. Maanta waa inagaa aasayna, maanta oo Sabtiya oo ay bishu tahay 14-kii Mey ayaynu ku aasaynaa 2022-ka ayaynu ku aasaynaa xabaalihii Boorama. Aad iyo aad baan uga taxsinaynaa mar labaad, mar saddexaad qaranka iyo Awdal iyo Boorama iyo ehelkeedii.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuumad Caasha oo ka mid ahayd xubinaha guddida qandaraasyada. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariis iyo dembi dhaaf. Qofku waxaa la yidhi xumaantiisa iyo wanaaggiisa waxaa laga gartaa in cidda soo raacda jamiciisa. Intaasaynu ku joognay ergaa. Ilaahay waxaynu uga markhaati kacaynaa inay qof wanaagsan ahayd. Rasuulkeenna calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof walba wixii lagu sheegunbaa u waajiba. Haddii xumaan laguu sheegana xumaantaas baa ku waajibaysa, haddii wanaag laguu sheegana wanaagunbaa ku waajibaya. Ilaahay wanaagga ha waajibiyo, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah waasiciyo, qabriga Allah u nuuro, qabrigeeda maqsin maqsinada jannada Allah uga dhigo.
Guddoomiyuhu sheegay, sanadkan gudihiisa waa qofkii labaad ama xubintii labaad ee ka geeriyootay guddiga qandaraasyada qaranka, iyadoo hore uga geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdilaahi Bidhaan. Isagana Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, waalidiinteenna oo dhan intii dhimatayna Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Caasha. Waxaa kaloon ka tacsiyadeynayaa dhammaan reer Boorame. Waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkeedii, odaygeedii, carruurteedii, dhammaan iyo intii magaceedii iyo muuqeedaba taqaanay. Qof wanaagsan bay ahayd, qof afgaaban bay ahayd, qof cibaado badan bay ahayd. Dadka oo dhan baa isku raacay Caasha inay qof wanaagsan ahayd. Qofka halkan looga markhaati furana Ilaahay jannada wax fara badan buu ugu fudaydiyaa marka qabriga ay gasho. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu janno un lama ilaayo, Ilaahay jannatulfirdowsa Caasho geeyo.
Wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga dirayaa tacsi ehelkii iyo qaraabadii iyo faamiliga ka baxday Caasha Cabdilaahi Cilmi Muddan, oo aniga marna waalidii ahayd, marna walaalii ahayd, marna ilmaadeeray ahayd. Waxaan Ilaahay uga rajaynaya inuu qabriga waasiciyo, inuu Ilaahay ugu bedelo qabriga cadaab qabriga, Ilaahay janno ugu bedelo, inuu Ilaahay jannada firdowsa ku casuumo. Waxaan samir iimaan leeyahay ubadkaa ka tagtay iyo intii la noolaydba.
Raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta bishu ay 14 tahay, waxaa halkan aan ku aasnay geerideedii Caasha Cabdilaahi Cilmi Kalluunleh. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Waxaan tacsiyaalkan uga dirayaa dhammaan odaygeedii, qoyskeedii, carruurteedii, eheladeedii iyo dhammaanba muxuu ahaa qaranka iyo gaar ahaan reer Boorama. Caasho waxay ahayd intii aanay shaqadan qaranka gelin qaranka u shaqaynaysay, waxay ku jirtay urur ka shaqayn jirtay oo weliba samafal ay ku shaqaynaysay, ururka haweenka ee magaaladan gobolkan muxuu ahaa Awdal ayay muddo dheer.
Aan cidina lacag ku siinayn ay tabarruc uga shaqaynaysa. Gabadh fadhiisata ma ahayn, gabadh dadaalisa bay ahayd. Markii dambena waxay ku biirtay guddiga qandaraasyada qaranka ayay ku biirtay, oo ay ilaa maanta intay xanuunsatay ay si fiican uga shaqaynaysay. Gabadh waxay ahayd ehludiina. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaynu joognaa aaskii Caasho Cabdilaahi Cilmi, Caasho Kaluunle, oo ka mid ahayd xubin guddida qandaraasyada qaranka ah, isla markaana ahayd xubin runtii aad iyo aad qiimo ku lahayd dalka iyo dadkaba. Xafiiska guddida qandaraasyada qarankana aad iyo aad looga jeclaa, ahayd qof afgaaban, daacad ah, qarankeeda u soo shaqaysay, ka soo bilowday ururada bulshada, iminkana ka mid ahayd xubin guddida qandaraasyada ka mid ah, gob ah, afgaaban. Ilaahay waxaan uga baryanaa ugu horrayn inuu caruurteedii iyo ehelkeedii iyo xaajigeedii iyo dhammaan shacab weynaha reer Somalilandba samir iyo iimaan ka siiyo. Waa xubintii labaad ee guddida qandaraasyada qaranka ka baxda sanadkan. Ilaahay waxaan ka baryanaa xubintii ka horreysay, Cabdulaahi Bidhaan, in isagana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo una naxariisto. Caasha waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay dembi dhaaf siiyo, innagana dhammaantiin uu inooga daba wada naxariisto, iyadana uu naxariisto. Waa kolley sidaa laga wada dhawaajiyey, marag baa loo furay wanaagsan, annaguna marag baanu furaynaa. Dhammaan xubnaha guddida, guddoomiye ku-xigeenka, shaqaalaha, agaasimo waaxidyada, agaasimaha, dhammaantayo waxaan ka wada tacsiideynaya iyo dhammaan shaqaale weynaha guddida qandaraasyada qaranka iyo shacab weynahaba. Ilaahayna waxaan uga baryanaya inuu jannatu firdowsa geeyo.
Raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Qof kastoo inaga midi waddadaa maalin baynu maraynaa. Caasha Cabdilaahi Cilmi Mudane waxay ahayd gabadh aad iyo aad inoogu weyn gobolka Awdal iyo Somaliland oo dhan. Ilaahay jannada fardowsaha ka waraabiyo. Waxaan kale ka tacsadeynaynaa dhammaan ehelkeed, carruurteedii, odaygeedii, asxaabteedii iyo hay-addii ay ka shaqaynaysay oo dhan. Waxaan leenahay Caasha Ilaahay jannatulfardowsa ha ku soo dhoweeyo, jannatulfardowsa ha ka waraabiyo jannatulfardowsa.
Lilaahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajli musama. Ilaahay ha u naxariisto hooyo Caasho, Caasho Cabdilaahi Cilman Mudan, Caasho Kalluunle, oo xaqii uu yimid. Runtii Caasho amba eeda Caasho waxay ahayd qof bulshada ka tilmaaman, adin gaaban, af gaaban, oo sifooyinka qofka muslimka ah weeye. Intaasna man salima almuslimu man salima almuslimuuna bilisaanihi wayadihi. Marka qof bulshada tiir adag bay ahayd oo qaranka ka baxay, qoys ahaan iyo maxay ahayd qarankaba. Marka waxaan leenahay dhammaan sabriyo iimaan ehelkii, tarakadii iyo caa'iladiiba, gaar ahaan adeero Cismaan Aadan Abtidoon iyo walaalaha ilma Cismaan Aadan Abtidoon iyo dhammaan reer Cabdilaahi Cilmin Muddan, reer Kalluunle, samriyo iimaan baan leenahay. Waxaan sidoo kale leenahay maxay samri Ilaahay ka siiyo qoyskii iyo qarankii iyo qaraabadii intii ay ka baxdayba. Ilaahay idana ha u naxariisto, Ilaahay qabriga uga dhigo beer beeraha jannada ka mid, Ilaahay uga dhigo, Ilaahay su'aalaha qabriga ha u yareeyo, ha u dhib yareeyo. Dhammaan intii ay ka tagtayna iyo qaranka guud ahaanna waxaan leenahay samri iimaan, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama. Waxaan maanta halkan u joognaa, waxaan ka tacsidaynaa Marwo Caasho Kaluunle, marxuumad Caasho Kaluunle maanta u joogna geerideedii. Waxaan si gaara uga tacsidaynaa awlaaddeedii, odaygeygii iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii Ilaahay u naxariisto, saa la sheegay qof wanaagsan bay ahayd. Annagu saa la sheegay 12 sano aanu jaar hayn, inamadeedaanu walaalo Ilaahay hayn, aanu kalaas mid hayn. Runtii waxay ahayd qof wanaagsan sidaa la qiray. Ilaahay waxaan ugu rajeynaya inuu Ilaahay naxariis janno siiyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto hooyo Caasha. Inankuna ergaan unahay, insha Allah Ilahay naga aqbalo ergadaan unahay, qabriga Allah waasiciyo. Samri imaan baan leenahay dhammaan ehelka iyo qaraabada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Caasho Kalluunle, Caasho Cilmi Muddad. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo. Waa ducun bay nagaga waajiba mar haddii meydkii iyo xaqii u yimiday inaanu ducaynon Ilaahay u barino inuu jannada geeyo unbaa waajib inagu ah. Innagana waxay noo tahay tusaale, dadkan ag jooga ee maanta aaskeyga ka qayb galayna waxay u tahay tusaale, nin walba inuu dariiqa marayo unbay tusaale ugu tahay.
Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay jannada geeyo iyada. Inta kale wax dadkii ilaa ay ka hadhay ee ehelkeega ahaa, ubadkeegii, odaygeegii, caayiladihii kale, Somaliland, gobolka Awdal, guddidii qandaraasyada ee ay ka tirsanayd, Ilaahay intaba samrigeybana ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Caasho Cabdilaahi Muddan. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskii, carruurteedii, odaygeedii, faamiligii, qaranka Somaliland iyo gobolka Awdal. Caasho Cabdilaahi in badan baan aqaanay, waxay ahayd qof wanaagsan. Waxa innagana inagu waajibay inaan kuna cibro qaadanno una ducayno. Samir yeybaan, samir yeybaan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan halkan tacsiir tiiraaye loogu diraynaa ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ay ka baxday maanta hooyo Caasho Cabdilaahi Kaluule, oo ahayd qof muxsina, samafala, in badanna ka shaqaynaysay samafalka iyo dadka tabaalaysan. Maanta maalinteedii bay noqotay. Ilaahay jannadii firdowsaa ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland iyo guddidii qandaraasyada qarankay ka baxdana Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay ugu bedelo.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay hooyo Caasha jannadii Firdowsa Ilaahay ha ku casuumo. Hooyo Caasho Kaluula waxay ahayd qof tiir weyn oo qaranka Somaliland bay ahayd. Waxay tiir weyn oo qaranka Somaliland ka baxay bay ahayd. Waxay qof muxsin oo dadka magaran intaan aqaanay waxa weeyaan khayrka iyo mataqaana ummadda taakulinteeda ka shaqaysa. Waxay ahayd lafdhabar qaranka iyo gobolka Awdal, cid walba ku qaaliya. Ilaahay waxaan uga baranaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkeedii iyo odageedii, cid kasta oo mata faamiligeedii ahayd, Ilaahay inuu samiriyey baan ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo walaasheen, hooyadeen, waalidkeen Caasho Cabdilaahi Muddan oo taariikh weyn ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan waxaan maaragtay tacsi uga direynaa qaranka Somaliland madaxdooda, gaar ahaan waxaan tacsi uga direynaa ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan ehelkii ka tagtay. Eedo Caasho Cabdilaahi Muddan kuma soo koobi karayna taariikhdeeda halkan mar iyo lababa. Waxa weeye qof taariikh dheer leh, kana soo jeeda maaragtay taariikh aad iyo aad u hiddo dheer ama fac dheer. Marka qof shakhsiyan wanaagsan oo aad iyo aad maaragtay uga soo qayb qaadatay wanaagga ayaa ahayd. Maanta waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay dee jannada firdowsa iyo abaalmarin maaragtay wanaaggaas inuu Ilaahay gaadhsiiyo haddii Ilaahay idhaahdo. Dhammaan waxaan leenahay dee Ilaahay samir iyo iimaan naga wada siiyo qaraabo iyo ehel iyo dhammaan. Si gaar ah waxaan uga tacsideynayaa maaragtay adeerkay Cismaan Aadan Abtidoon iyo dhammaan caruurtiisa iyo reer Abtidoon. Waxaan sidoo kale tacsi uga dirayaa reer Cabdilaahi Muddan, ilmaha Cabdilaahi Kaluunle. Dhammaan waxaan leeyahay samir iimaan Allah inaga siiyo.
Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane, magaalada Boorama.